Anigoo ah hooyo Cabdishakuur Bootaan, hooyadiis, wiilashii ciidanka dowladda ahaa oo saddexda ahaayoo Soomaaliyiinta ahaa oo intaa AMISOM dardartay ee cidlada uga tagtay, oo ciidan dowladeed ahaa oo muwaadin ahaa oo dowladda u soo gurmin oo weli bannaanka yaalla, hay-adaha xuquuqul insaanka, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo adduunka wixii xuquuqul insaanka yaqaana, waxaan ka codsanaynaa annagoo Soomaali ah oo muwaadiniin ah, ilaa shalay wiilkaygoo bannaanka yaallaan dul fadhiya, hooyo Soomaaliyeedaan ahay, please and please, waxaan ka codsanaa mas-uuliyadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha xuquuqul insaanka, nimankaa gaaladu jidka inta ku disha uga tagtay, cid alle ciddii ka mas-uula inay xaqayga iga soo qaado.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka cabanaynaa ciidamada AMISOM oo saddex wiil oo muwaadina ku dilay shalay ceelasha biyaha, ayadoo arxandamo loo sameeyey ee taangi la marsiiyey, meydkoodiina bannaanka looga tegey. Waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed, dadkan ayay dowlad u tahay, dadkan ayay shacab u tahay. Dowladda Soomaaliyeed uma soo gurman dadkan shacabka ay matasho. Nin AMISOM oo ku yimiday mandate-ka dowladdu ay ku keenta Xamar inuu nin Soomaaliya ceelasha biyaha ku dardaro oo ku dardaro, dowladduna aysan u imaanin, waxna aysan ka qabanin, meydkoodii ilaa alaankana ay yaaliin isbitaalka Madiino, qaboojiyana aysan haysanin, dowladdiina aan lahaynin, AMISOMna aan lahaynin. Waxaan aad iyo aad uga cabanaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka arrinkan inay wax ka qabtaan. Dadka Soomaaliyeed waa la laayay, meydkoodina ilaa wax u gargaaray ma jiraan.
Anukoo ah Soomaaliya oo walaalaha Soomaaliyeed, gaalada maanta shalay oo laamigu ka dhammaystay aan rabnaa gurmudna aan haysanin, oo shalay ilaa maanta aan soo taaganahay, oo ilaa shalay ilaa maanta oo asigana oo meel aan ku sugnayn oo qaboojiye aan haysanin. Shalay si duhurkii loo diro oraxda oo ku dhammaystay, oo hadda maantana dhagaxa kor saaran yihiin, oo dowladda noo imaanin, oo walaalaha Soomaaliyeed oo dhulkan gaalada ku leysay oo wax aan kad meel aan saaran aan lahayn. Waxaan rabnaa inaana deg deg aan soo gaaro oo gaaladaana naga qabtaan.
Niman saddexa oo ciidan ah oo mooto wata ayaa ceelasha waxaa nooga jiiray niman AMISOM la yidhaahdo ayaa ku jiiray. Waa ka dhaqaaqeen, ummaddii ku soo yaacdeen, xabada indhaha uga baxsheen. Tireedi meel la yidhaahdo calamada lagu joojiyey. Markii lagu joojiyey waa inkireen, dibna waa u qirteen inay nimankaas naga dileen. Markay qirteen nimankaas, waxaa la yidhi amar ka yimid booliska ayaa lagu sii daynayaa nimanka taliyaha booliska. Waxaan rabnaa marka dowladda dhexe Soomaaliya, xildhibaanada, sinitirada, wasiirada iyo intii maaragtay ay hoos tagaan AMISOM, waxaan ka codsanaynaa oon weydiisanaynaa cabashadaas ay nacabteen oo dhibka noo geysteen oo ummaddanadii ay laamiga intay ku masaxeen uga tageen. Waxaan u sheegaynaa intaa ay khuseeyaan oo AMISOM hoos tagto inay dhibkaas noo geysteen, meydkanagii bannaanka yaallo, al'aana aan la duugin, wax magtiina aysan nagala hadlin oo noo imaan, wax qaboojiyaana aan lahayn, meel bannaanana ay meydkii yaallo. Waxaan marka u sheegaynaa dowladda dhexe iyo wasiirada iyo sinitarada iyo xildhibaanada Soomaaliya, ummaddii waa la laynayaa, iyuna Soomaana laynaya, AMISOMaana laynaysa. Jidadkay ku layhayaan, taayaray ku dilayaan, xabaday ku dilayaan, wax laga qabanayo oo laga qabta hadda ka horran lama arko. Dad badanba sidai ugu laayeen meesha. Waxa waaye waxaan codsanaynaa marka xaquuqdaas dadkaas la laayo, laamiga lagu dilo, lagu masaxay, in naloo siiyo oo nimankaas nagala xigsado oo nagala qabto. Annaga AMISOM uma imaan inay ummadda Soomaaliyeed gumaado, looma keenin in maaragtay ay dadka masaakiinta iyo ciidamada iyo shacabka maalin kasta ay xabad iyo taayir ku dilaan. Waxaan rabnaa marka xaquuqdaas dadkaas ay leeyihiin sida ugu dhaqsiyaha badan inaan helno.
Meydkii shalay lagu xasuuqay ceelasha biyaha waa kuwaas, waa kuwa halkaa yaalla oo muslimka ahaa iyo Soomaaliyeed oo ciidamada booliiska iyo ciidamada militariga ka tirsan iyo nin rayidka ka tirsan oo gaadiidleeya, waa kuwa halkaa yaalla. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka, hay-adada kala duwan waxaan u sheegaynaa iyo hay-adaha xuquuqul insaanka in sida ugu dhaqsiyaha badan nimankaas gacan ku-dhiiglayaasha oo AMISOM oo dadka horena u laayay, maantana meydka ay dileen ummadda Soomaaliyeed ay u jeedo meeshuu yaallo, in sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga lagu horkeeno.
Saasaan codsanaynaa annagoo ehelkiiya. Meydkuna waa oolayaa inta nimankaas dadkaa dilay oo AMISOM oo la yaqaan oo Soomaaliya fadhiyo, Xamar Muqdishoha fadhiya, oo dadkaas dhibaatada horena u geystay, shalayna meydka ay dileen Isbitaal Madiina yaalla. Waxaan codsanaynaa annagoo eheladiiya in dadkaas xaqa sharciga la hor keeno. Meydkuna waa oolayaa.